Lagu magaca Cabdiqaadir Muumin. Horta nimankii Puntland ahaa ciidamadeedii wacdara dhigeen, xitaa godadka waa ugu daateen. Cabdiqaadir Muumin meeshii uu ku hoyan jiray xitaa way soo saareen. Deegaanka Shabaab ayay gacanta ku dhigeen maanta, waana deegaanka markaasi base weyn uu ahaa Cabdiqaadir Muumin oona ku noolaan jira asaga iyo ragga kaleeto. Waan soo gudbi doonaa, waana falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Ceel Baraf iyo deegaanadii kale oo dagaalo aada u culus laga soo sheegayo, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku halkaas ku aruursanaya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo qarameysay ciidamadii Garxajis G36 iyo SSB qayb ka mid ah, ayadoo markaasi tartiib tartiiba u qarameyn doonto ciidamada markaasi, sida ay sheegtay ee Somaliland ee jabhadaha G36 iyo SSB, ayadana waan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo arrimihii howlgalkii ka socday ee xuduudaha, iyadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaray melfo gaarsiin. Waxaan ku hormaraynaa horta Puntland dagaalka ay la gashay nimankan meelay iska saartay. Waxaa waaye ciidamada Puntland gurmadkii ay u baahnaayeen iyo wixii dhan ay dalbanayeenba way iska dhaafeen, ayagaas ku tashtay, go-aanay gaareen, dagaal ay nimanka la galeen, guul isdaba joogayna ka gaareen. Godad maalin walba godad cusub ay sii galayeen. Hadda waxay qabsadeen deegaan muhiim ah oo la yidhaha deegaanka Shabaab. Hadda maxaa u jira? Shabaab hadday qabsadeen waa meel muhiim ah oo markaasi deegaan muddo ay raadinayeen, waa saldhiggii Cabdiqaadir Muumin. Cabdiqaadir Muumin hadda xaguu ku sug yahay? Waa baxsaday, dalka Syria ayuu galay. Syria moogta hadda kala wareeg iyo howlo kale iyo cabsi kale ayay ku jirtaa, marka waa la isaga dhex dhuuman karaa Cabdiqaadir Muumin. Marka halkaas uu ka cararay, ciidamada ayaa gacanta ku dhigay, godkiisii ugu daateen, deegaankii iyo magaalada Shabaabna gacanta ku dhigeen.